Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya muusigista caanka DV Prasad oo ku caanbaxay Pushpa qeybta koowaad inuu muusigada garaacay ayaa hadda xaqiijiyay inuu gebi ahaanba isaga baxay mashaariicda ama filimada iskaleda shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers, kadib markii producerka ama shirkadda filimkaas kale madaxdooda isku dhaceen. Tani waxay noqonaysaa iyadoo ay ka dhiman tahay maalmo kooban daawashada Pushpa 2 in DSP uu isaga baxay filimkan. Wixii muusig hore u garaacay dabcan uu garaacay, creditka uu lahaan doonaa, laakiin xurguftan hore usoo bilaabatay waa ka warqabnay toddobaad ama 2 toddobaad ka hor markii la dhahayo muusigista caanka Thaman lagu soo daray Pushpa 2 si uu u garaaco background scoreka. Markaasaa la fahmi karaba in DSP lagu dheganayo. Tiimka filimkan waxay ku haysteen adigoo dabcan firaaq isagoo firaaqa aan haysan inuu filimkii Kanguva uu xayeysiin ballaaran u sameeyey, Surya iyo tiimkooda Chennai uu la tegay, Bombay uu la tegay, meelo badan la tegay si uu dabcan Kanguva u xayeysiiyey. Marka tiim Pushpa ninkan waa ku xanaaqeen, ugu dambeyntiina waa isku dhaceen. Xitaa hadda waxaa le projectiga filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar uu hogaamiye ka yahay, DSP muusigada uu garaacay wuu isaga baxay, maadaama shirkadda Mythri Movie Maker iska leedahay. Waxaan lagu bedelay GV Prakash. Marka waxaa le ninkan odaga ah shirkadda Mythri inay u dulqaateen, waa nin dabcan filimka Pushpa dartiisa ugu gaaray heerkii ugu sareysaan ka warqabna muusigada uu garaacay iyo heesihii qeybta koowaad Pushpa uu lahay. Haddana waxaa le marka Pushpa 2 gebi ahaanba uu isaga baxay kadib markay isku dhaceen producerka filimkan iska lagu magacaabo Ravi, sida shaaca laga qaaday. Marka Thaman dhamaystira waajibaadka, laakiin waxaa le hadda ninkan DV Sri Prasad wuxuu sheegay in asiga qaladka uusan lahayn, culeyska ugu weyn uu ka imaada tiimka filimka Pushpa. Sababta wuxuu dhahay, waxaan u maleynayaa Ravi inuu wax badan isku qaldaayo dhankayga. Wuxuu dhahay intaan wax ka caawin karo waan ka caawiyey, laakiin cabashada filimka xilli dambe inuu imaado aniga mas-uulka miyuu ka dhawaajiyay? Sababta aniga DV ahaan, wuxuu dhahay, wixii xilli iga saaro ku aadan dhanka muusigada mar horaa diyaariyey. Marka wuxuu leeyahay producer frustration qabo, xanaaqsan, lacagta ka dhamaatay oo ilaa 500 oo crore Pushpa 2 gashay, in dabcan wuxuu dhahay aniga uu igu dul dhaco aadan kaga xumaa. Saa darteed ninkan waxaa leeyahay marka wuxuu u baahan yahay garab istaag DSP, maadaama Mythri Movie Makers qaladka asigu u saariyeen, ayadoo Sukumar xitaa weli shaqada filimkan u wado. DSP na hadda laba project waaweyn, Pushpa 2 waa laga saaray, sidoo kale tana Good Bad Ugly waa laga saaray, sida hadda la xaqiijiyay. Marka DSP nasiib wacanaan leenahay, laakiin wuxuu iska ahaa khilaaf qarsan oo ugu dambeyntii banaanka soo baxay. Isla sheekooyinka Pushpa 2-na, shalay ayaa lasoo gabagabeeyey shootingkii ugu dambeysay shaaca laga qaaday oo hadda shabakadaha Koonfur Hindi ee daawacan, gaar ahaan kuwa arrimaha Telugu daawacan. Waxaa la sheegay filimkan Sukumar shaqada uu dhammaystiray. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan 6dii bilood ama 5tii bilood ugu dambeysay waxaa la gudagalay jadwalkii ugu xasaassanaa oo in muddaa la duubayay. Ugu dambeyntii waxaa le marka Pushpa 2 shaqadiisii way soo idlaatay. Sukumarna wuxuu xaqiijiyey in 5ta December filimkan uu soo baxay. Heeska u harsanne toddobaadkan la duubid, hal heesaa harsan waxaa la this week lagu kala baxaa, kadibna post productionka filimkan kala bar waa la edit gareeyay si shaaca laga qaaday, inta kale dhimanna waa la dhammaystiri doonaa sida rasmiga ee. Saa darteed waxaa le marka Sukumar iyo tiimkiisa waqtigii saxda ayay hadda soo gabagabeeyeen projectigan. Dhinaca kale tan waxay u badan tahay in filimkan uu soo bixi doono 5ta December, mana ka baaqan doono sida rasmiga ah. Waxaan suganaynaa marka tiimka Pushpa iyo inay soo bandhigaan xilliga ay noqon doonto filimka in la horgeeyo guddiga filimada faafreban si ay u siiyaan shahaadadii lagu daawan lahay. Wararka hordhacana waxay leeyihin, daawadayaal, filimkan shahaadada waxaa la siin doonaa 28-ka ama 29-ka bisha November la horgeynaa guddiga filimada faafreban, kadib ay noqon doonto in si rasmi shaaca looga qaado shahaadadiis la siiyo, waqtiga lagu cadeyn doono iyo dadka daawan karaan iyo targetka uu lahaanay, iyo 5 December si rasmi in loo daawado. Marka team Pushpa culeys badanaa saaran, frustrationka ay qabaan marka DSP kala duldhaceen. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna markii la fiirsho ruwacdaaga caanka ama megastarka caanka Amitabh Bachchan ayaa wiilkiisa Abhishek Bachchan garab istaagay. Abhishek wuxuu toddobaadkii dhawaa ka qayb qaatay barnaamijka KBC ama Kaun Banega Crorepati, Amitabh Bachchan xiriiriye ka yahay, oo barnaamij TV da laga daawadaa. Meesha ku kaftameen si filimkiisa Abhishek I Want to Talk uu xayeysiin ugu sameeya. Kadib hal fariin uu diraa Amitabh Bachchan oo wiilkiis ku garab istaagay, taasoo hadal hayn dabcan dhalisay. Fariintan waxay tahay, Amitabh Bachchan wuxuu dhahay: "Wiilkeygiiyow, dadka waxay rabaan ha dhahaan, ha u jawaabin." Hadalkan waxaa leeyahay dabcan waa hadal miisaanka culus, biyodhiciisana uu noqonayo hadalhaynta ku aadan Abhishek Bachchan xaaskiisa Aishwarya Bachchan in khilaaf uu ka dhexeeyo, sidoo kaletana kiiskooda maxkamad uu yaala si u kala tagaa. Marka Amitabh Bachchan hadalkiisa waxaa wuxuu kusoo aadaa xilli wiilkiisa culeys badan uu saaran yahay. Hadalkan wuxuu sii xaqiijinaya leeyahay dabcan run u ekaanshaha kala taga Abhishek Bachchan iyo Ash oo tan iyo sanadii 2007dii nolol ka dhexeysa. Marka ooda Amitabh Bachchan inta badanba ereyada culus wuxuu adeegsadaa waqtiga loo baahan. Markan waxaa la sheegay inuu wiilkiisa uu ku dhahay "Dadka ha hadlaan, ha u jawaabin." Waxay ka dhigantaha le marka waxa ka socda baraha bulshada inuu odaya ka falcelinayo. Dhinaca kaletana Abhishek Bachchan marar badan uu iska diiday arrimaha Qoyskiisa inuu ka hadlo, maadaama media inta badan xitaa markuu la falgalay ay weydiiyaan su-aalo ku aadan maxaa ka jiro in gurigaaga dabcan uu burburayo ama Ash aysan kugu qanacsaneyn. Marka taas waxay keentay Abhishek Bachchan inta badan inuu media ka dhunto, uusan la hadlin. Filimkiisa soo baxay I Want to Talk ganacsi ahaan wuxuu noqday mid fashilma, laakiin jileenka actorkan si weyn lagu ammaanay, wuxuuna soo baxay Jimcadii aan kasoo gudubnay. Ganacsigiisa lifetimekiisa xitaa waxaa le 2 karoor ma gaari kara lacagta nadiifka inta uu fanka Hindiya ku jiro. Daawadayaal, muddo 25 sano ku dhawaa filimkiisa ugu liito oo taariikh ahaan tiyaatar loo saaro, laakiin waxaa le haddii la dhaho bandhig ahaan, performance, waxaa laga award inuu ku qaato ama bilad. Marka dunida hadda waxay noqotay performancega muhiim ah, ganacsiga muhiim ah. Filimkan waxaa le marka dib u dhac weyn ku keenaa Junior Bachchan mustaqbalka siduu filimku hogaamin lahay. Laakiin hadalhaynta filimka xitaa waxaa ka qaata hadda asigii Ash waxa ka dhexeey iyo aabihiis inuu dabcan dhaha wiilkay dadka u joogaan wax kasta ay dhahaan ka aamus. Dhinaca kale, atirashada caanka ee lagu magacaaba Tamannaah Bhatia ayaa la sheegay saaxiibkeed Vijay Varma inay aqal geli doono horaanta sanadka cusub 2025. Haatanna baadigoob ay ugu jiraan gurigii Bombay ee ka degi lahayn. Tamannaah Bhatia waa atirisho Bollywood ka tirsan, sidoo kale dhankaasi Koonfur Hindi lagu bartay. Baahubali labadiisa qaybood kasoo muuqatay ee filimo badan oo caan ah, haddana aflaanta Bollywood ka sameyso. Tan iyo 2023 ama waxaa 2022 markii dib loogu laabto, waxaa nolosheeda kusoo biiray Vijay Varma oo aada isku fahmeen, aflaan kala duwanna ee sameeyeen dhanka OTT ama internetka laga daawaday. Ugu dambeyntiina bilowgii sanadkan ee shaaca ka qaaday lamaanahan inay isguursanayaan. Haddana waxaa la xaqiijiyey in dabcan Vijay Varma iyo Tamannaah Bhatia ay baadigoob ugu jiraan gurigii Bombay ay ka degi lahayn. Designerka ama naqshadeeyaha caanka ee lagu magacaabo Manish Malhotra ka caawinaya gurigii Bombay ay ka degi lahayn, kadibna asiga dhanka decorationka ama qurxinta guriga qaadan doona. Marka Tamannaah Bhatia oo sanadkan filimkii xataa kasoo muuqatay Stree 2 doorkii koobnaa ee ku lahayd aada loogu ammaanay ayaa hadda nolol cusub sameysan doonto. Labadan lamaanahan waxay hadda ka hor wada sameeyeen filimkii Lust Stories 2 oo 2023 soo baxay, sida laga warqabo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda, dabcan sheekooyinka arrimaha fanka aan iraahday. Waxaa kamid ah ninkii Ram Charan ah wuxuu bilaabay shootingka filimkiisa Ram Charan 16, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimka Buchi Babu Sana wuxuu ka yahay director, waa sports drama. Fariintiisa sports waxay isugu jirtaa iyo sidoo kale arrimo action ah. Filimkan waxaa la dhankaasi Mysore iyo duubista ka bilaabatay, gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor sadka joogtaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo Doctor Shiva Rajkumarna door muhiim uu ku leeyahay. Jagapathi Babuna isagana door adag uu qaadan doonaa. Musicna waxaa tuma A. Rahman. Filimkan waxaa leeyahay wuxuu soo bixi doonaa 2026. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers iyo Vriddhi Cinemas ayaa isla maalgelinaya. Marka Ram Charan sawira laga qaaday xilli dhankaasi Mysore uu gaaray si uu shootingka filimkan u bilaabo. Dhinaca kale, filimada Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 weli tiyaatarada baaqiga ku maadaama uusan jirin filim weyn oo soo baxay. Singham Again oo kale toddobaadkiisa afraad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay 4.25 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Hadda filimkan wuxuu maray, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, 232 karoor. Lifetimekiisa ama cimri ahaantiisana waxay u badantay 237 karoor ilaa 238 karoor inuu ku istaagi doono. Filimkan, daawadayaal, mid guuleystay oo noqda film average, laakiin lagama filayn natiijada mid ka weyna laga filayay. Dhanka wuxuu ku fiican yahay Bombay iyo hareeraheeda, maadaama uu kasoo xareyn doono 100 karoor, wuxuuna qayb ka noqonaa filimada naadirka ama 13 filmna u suura gasha taariikh ahaan inay 100 karoor kasoo xareeyaan Bombay iyo hareeraheeda. Dhinaca kalena markii la fiiriyo filimkan waxaa leeyahay, daawadayaal, waxaa ka guuleystay mashruuca lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 oo asigana weekendigiisii afraad si fiican u gadme. Saddexda maalmood ugu horeysan wuxuu keenay lacag gaarayso 7 karoor. Filimkanna wuxuu maraa 238 karoor. Saa darteed lifetimekiisa wuxuu haystaa Kartik Aaryan filimkiisa fursad kasta ku gaari karo 245 karoor. Filimkan wuxuu noqday, daawadayaal, super hit ayuu noqday, halka waxaa le markii la fiir Singham Again uu noqday filim guuleystay. Bombay waxaa ku xoogan Singham maadaama 100 karoor kasoo xarinaya. Bhool Bhulaiyaa 3 Bombay wuxuu ka keenaa lacag gaaray 84 karoor, laakiin Delhi, Uttar Pradesh uu ku xoogan yahay kasoo xarin doona lifetimekiisa 55 karoor. Marka waa la kala awood badiyay sida muuqato. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu noqday filimka winnerka ah. Dhinaca kale, dhankaas iyo Telugu markay aadna, weekendigan laba filna soo baxeen levelka dhexe: Mechanic Rocky hogaamiye uu ka yahay Vishwak Sen iyo Zebra oo Satyadev hogaamiye ka, waxaana guuleystay hadda filimka Zebra oo ganacsi fiican weekendigan sameeyay, haddana dhabaha cagta la helay siduu ku guuleysan lahay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay filimka Zebra 3.85 karoor. Worldwide grossna wuxuu keenay 5 karoor ayuu soo xareeyay, halka qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen 2.75 karoor. Filimkana 5 karoor bar ayaa laga rabaa dib inuu usoo celsho. Marka waxaa u dhiman 2.75 karoor dib inuu usoo celsho. Saa darteed waxaa le marka Zebra hubanti ahaan wuxuu noqonaa filim guuleystay, waa inay u badantay lifetimekiis markuu gaaro 10 karoor. Haddana 3 maalmood filimkan 5 karoor kusoo xareeyay. Haddii la guda gala working dayska, maalmaha shaqadana, Zebra waxaa loo badiyey tiyaatarada. Mechanic Rocky markii aan firino, Vishwak Sen hogaamiye kee, waa markii ugu horeysay in muddaa kadib film la hubo oo flop ka noqonaya ama ka guuldareysanaya.
Filimkan wuxuu soo xareeyay worldwide gross 5.75 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale tana shareka laga helo waa 3 crore. Culayska heystaa waxay tahay filimkan 9 crore laga rabay. Sidaa darteed marka waxaa u dhiman 5.80 crore, wayna ku adagtay negativity-ga laga faafinayo. Waxaa le Vishwak Sen waxaa laga yaabaa in muddaa kadib in loo diiwaangeliyo film outright flop ah ama si toos flop u noqday. Inta badanba waxaa le actorkan uu isfurdaaminayay tan iyo saameyntii koroonaha iyo ka horbo. Filimadiisa hadday u badato waxay noqonayaan average, kuwa qaarkood waxay noqonayaan kugu guuleysteen, laakiin waa performancegiis Vishwak Sen ugu xunale sida hadda lasoo daabacay. Haddii dib loogu laabto CV-giisa Vishwak Sen ilaa iminka, filimka ENA wuxuu ahaa above average uu ahay. Filimka lagu magacaabo Falaknuma Das wuxuu ahaa hit uu ahay. Sidoo kale filimkii Hit wuxuu ahaa super hit. Paagal above average uu ahay. AVK wuxuu asigana film above average ama semi hit uu ahay. Oru Davidu wuxuu asigana semi hit uu ahay. Das Ka Dhamki hit uu ahay. Gaami asigana hit uu ahay. Gangs of Godavari wuxuu ahay hit uu ahay. Mechanic Rocky like disaster noqonaa. Marka waa markii ugu horeysay Vishwak Sen loo diiwaangelinayo film flop ah ama guuldareystay markii dib loo eego careerkii, sida haatan shabakadaha kala duwan ee Telugu ay soo daabacayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka haddii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan. Filimka uu directorka Stardom waa lasoo gabagabeeyay mar dhoweed. Waxaan shaaca laga qaaday sanadka cusub 2025 in laga daawan doono barta Netflix, laakiin hadda Aryan Khan waxaa la sheegay shootingka meelaha qaar uu ku laabanaa si uu u saxo sceneska qaarkood uusan ku qancin. Waxaana hadda laga duubaa gabadha caanka ee Mona Singh iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Lakshya, oo aan ka warqabno door muhiim inuu ku lahaa filimkii Kill ee sanadkan lagu ammaanay. Mona Singh dabcan doorkeeda hore u duubta, laakiin hadda waxbaa laga bedelaa. Deegaanka Goregaon Bombay ka tirsan lagu duubaa sida la xaqiijiyey. Filimkan wuxuu ka hadlaa stardom, xidignimada saameynta ee leeda qofka markuu hawada sare tagay hoos u dhac uu la kulmi karo. Jilaayaasha hogaamiyaasha waxaa kamid ah Bobby Deol, ayadoo sidoo kale tana Shah Rukh Khan iyo Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor, Karan Johar iyo shakhsiyaad kala duwan muuqaalo kooban marti ay ku leeyihiin. Marka Aryan Khan aragtidiisa koowaad waxay noqotay visionkiisa inuu director noqdo. Filimkanuna haatan gabagabeynaya. Marka Lakshya iyo Mona Singh uu ka duubaa qeybaha ugu dambeeya uu dib ugu celin doono, maadaama uusan ku qancin sceneska qaarkood si uu u saxo, sida haatan wararka ugu dambeeyay ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybkii haddii aan eegno dhanka Pawan Kalyan iyo filimkiisa lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Tiimka waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen waqtigii loo qabtay inuusan ka baaqanin, oo ay taariikhdu tahay 28-ka Maarso 2025. Waxaa soo baxeen warar ku aadan Pawan Kalyan filimkan in duubistiis uusan dhammaystirin, siyaasadda uu ku mashquulsan yahay, sidoo kalena producero kale ay ka rabaan mashaariicda u taagan inuu dhammaystiro, sida Ustaad Bhagat Singh iyo sidoo kale filimka OG. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay, daawadayaal, in Hari Hara Veera Mallu uu noqon doono filimka ugu horeeya ee Pawan Kalyan usoo bixi doona 28-ka Maarso, shaqadiisana qeybaha dhiman la dhammaystiri doono, iyadoo dabcan Bobby Deolna filimkan uu laadar ka yahay. MM Keeravani oo ku caanbaxay filimkii RR na muusigadu garaaca Oscar ka qaatay. Nidhhi Agerwalna waxay ka tahay atirisho koowaad. Marka oda Pawan Kalyan projectiga wuxuu lima baaqanin, xilliga loo qabta ayuu soo baxa, inkastoo siyaasadda uu heerka ugu sareeya ka gaara dhowaan doorashadii guuleystay dhankaas iyo Telugu uu ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Haddana wuxuu leeyahay siyaasadda iyo dabcan shaqada labada waa isku doon dhanka, maadaama aada loogu bartay ninkan filimada ee Telugu inuu sameeyo uu yahay power star Pawan Kalyan, shaqsi si weyn looga dambeeyo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.